Salmo oo loo garo ogyahay Bashiir xaaskiisa ayaa qolol ka furan yihiin, karbaash kululo uu ku socdaa. Kadib maxay samaysay Salmo? Snapchatkeeda ayay waxay soo saartay calankii Somaliland oo qolkeeda jiifka ugu dhegaya. Heestaa kaaga darane, heestu waxay leedahay: "Calankayga Cawaalow, ciyaar halkaa kuma suride, rag baa ku cagabeelay." Kadib karbaash toosa ayay reerkii SSC ahaa u qaateen Salmo, waxayna hadaladooda waxay ahaayeen: wixii halkaa odaygaaga looga diiday ee looga yeeli waayey ee magaca dhub loogu soo bacsaday, miyaad keentay inaad annaga oo raadkayga qoyan yahay, oo qaar aabbayaashood dhinteen, oo qaar hooyadood dhinteen, oo qaar walaalahood ka maqan yihiin, inaad guriga dhexdiisa noogu qooshto? Haddaba Salmaa hadashay oo qolbay soo kortay iyadoo isdifaacaysa oo leh: "Qadyadan waa qadyadaydii, calankuna waa calankaygii, meeshaan doonaan suraya, meeshaan doonaan dhigaya." Bashiir hadal lagama hayo. Ninkii Bashiir ahaa talaa ku cakiran. Bashiirow, islaantaada kaxee, meel kala gey, xaggana adi lagaa diid, xaggana iyadu waxay samaynaysa waa loo jeedaa. Intaysan xaaladdu iscunin oo waxaan ku yidhi gabadha si kale la yeelin, meesha kala baxa oo meelo kala geey, dawa isjeceshiidhi.
Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa, waxaan salaamayaa gaar ahaan tolkay Dhulbahante. Wal ilmaada rayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Wal ilmaada rayaalow, dumaashidiin gabadhaa dumaashidiina ee maxaa ahayd tooley shalay oo dhan qolaalku ka furnaayeen, ee kuwii aniga iigu dhowaa intay qolaalka kasoo furtaan caayayaan ee leeyihiin Somaliland. War Somaliland gabadhaas waa u dhalatay, laakiinse qadiyadeeda halkan lamay iman, qadiyadeedii ana iiga soo go'day. Dhulbahantow, ilmaada rayaal, aynu isfahano horta. Ha iiga soo go'da inaad tiraahdaan maxaa ahayd toole, ilmaada rayaal tiraahdaan gabadhaasi calan bay sidataay oo calan bay gurigeedi maxaa ahayd tooley suran. War calanna ma sugna, gurigeygana calan ma iman, calan Somalilandna ma iman. Hadda ma garatay? Gabadhaasi sinjigeedu waa Somaliland, laakiinse calan Somaliland, wallaahi cadiim, idinka Ilaahay baa loo dhaartay inaanan idin dhaaranayn idinkay, calan Somaliland gurigeyga ma yaallo. Haddama garatay? Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada rayaal, dumaashidiin ka laandheereeya, way khaldantay. Khaladkii laga galay oo dhan waxaa buriyey waxa weeye cayay caytantay, gabadh la caytantay. Hadda ma garatee? Ilmaada rayaalow, waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi waa dumaashidiin. Haddii macal khalad caddaana idiila timaado, waxaad tihiin kuwii ka laandheereyn lahaa, odhan lahaa: "War waa dumaashadii, faraha ka qaada." Hadda ma garatee? Dumaashidiin weeyaan. Ilmaada rayaalow, ka xishooda. Aniga waxaad doonta waa odhan karaysaan, aniga waxaad jeceshiin waa odhan karaysaan, aniga jeelka waa igeyn karaysaan, laakiin dumaashidiin oo meel fog idiiga timi oo reerkoodii aniga iiga soo go'day, ilmaada rayaalow, inaa qolaa kasoo furataan anigu ceeb bay iigu noqotay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan dareemaya inay ceeb ku tahay. Hadda ma garateen? Dhulbahanta waa gobonnimo miidhan. Dhulbahanta anigu iminka maagi maayo, waa layga gar, waa anagu gar waanu lahay, Silmi gar way lahay, laakiinse gartii oo dhan waxaa bursay waxa weeye gabadhaa ay la caytantay xalay tole ay lahayd maxaa ahayd tole hiidku gaadhay. Ilmaada rayaalow, aniga cumaamadda ku tuura, dumaashidiin dhaafa, ka leexda, ka laandheereeya. Dee reer dhan oo maynaan ahayn reer dee gabadh yar ku mashquula. Hadda ma garateen? Silma qadiyadeeduna waa la garanayaa, may garateen? Ilmaada rayaalow, iga laandheereeya oo dumaashidin ka laandheereeya oo raalli ahaada. Oo waxaan ku yidhi haddaan Dhulbahantoo dhan maanta soo ururin karayo go' shaalkaaba ugu tuuri lahaa. Hadda ma garateen? Raalli ahaada, xaal qaata. Qof waliba qadiyad buu leeyahay. Ama qadiyadaasaan leeyahay, iyaduna qadiyad bay leedahay, laakiinse meeshaad joogtid inaad ixtiraamtid ba waa muhiim. Gurigeygana wallaahi waa anigaa idiin dhaartay inaan Somaliland aana joogo. Somaliland aniga waxa weeye reer abtiyaashay, xumaan igama gayaan, laakiinse wallaahi cadiim inaanay maxaa xitolay aanay ool, waan idiin dhaartay. Ragga waaweyn ee aan ilmaadeerka nahay, war dhaqan umaynaan lahayn inaynu gabadh niyo jiijiidano. Xishooda, wax isku fala, hawlo kala gala. Qolaalka qol kasta oo Dhulbahantaa oo Selmo ka furan maanta caaw ama maanta, ilmaada rayaalow, xidha, cumaamada ku tuura, dumaashidiin.
Raalli xaal iyo boolajiis baan idiga siinayaa tolkaygu. Gabadha meel inagama jirto, waa gabadheenii, carruur bay noo haysaa. Dee ilmaada rayaalo, haddii wax weyn sameyn lahayn, maxaynu sameyn lahayn? Aynu ka laandheereyno. Raalli ahaada, xaal iyo boolajiis ayaan idin siinayaa. Halkanna maxay ahayd toolay? Qadiyadda Khaatumana waa muqadis weeye. Raalli ahaada ilmaada rayaalo, xaal qaata.